Soo dhawaad saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta waxaan rabaa barnaamijkii inaan kusoo qaato dhalinyarta isla markaana TikToka live-ka duubto waxaa ku dhacday emotional damage-ka ugu weynaa. Waxaa maqlayay baryahan mise baraha bulshada qaybihiisa kala duwan la wareejinayay muuqaal laga duubay live ay ku jireen Cabdifataax iyo sidoo kale marwadiisa. Muuqaalka marka dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan bay uga hadlayeen. In la yidhaahdo gabadha mise uunsi ahayd, Cabdifataax gabadha u oon jiray, wuu bahdilay iyo wax noocaas oo kaleeta. Waxaan rabaa emotional damage ku dhacday dadka wax duwaan mise dadka micnaha qabiilada u ololayaan, hal mar ila daawada.
Anaa doortay, anaa rabooday, anaa idinka idin baray, anaa idin keenay. Haddana alxamdulilah saa rabi bay noqoto, ma fahanteen? Marka xumaan meesha ma taalo, waxaa aragteen waa qaadateen.
Emotional damage. Horta waxaan rabaa dadka inaan ka jaahil bixiyo. Wiilka iyo gabadhaas iyagaa micnaha is doorteen, ayagaa isfahmeen, jacayl bay isku guursadeen, duruuf kastoo jirtaba. Haddii xitaa inuu ul qaato Cabdifataax iyadoo live ku jirta hadduu qaraaco, iniga maxaa niga 15 ah nin iyo marwadiisa dhexdooda maxaa ina geliyey? Bal waay maanta dhalinyartaas live duwaan ay dadka isku diraan, meydkooda jiita, wixii garanayo meydka ha jiitaan. Si gaar ayaan rabaa inaan u mahadceliyo qoyska ayaga, because si wanaagsan ayay micnaha gabadha u hadashay, wiilkana si qurux badan ay u garnaqsaday. Soomaalida laakiin waxaa jiraan dad aad u fudud. Midda kale, micnaha nolosha markay dee private tahay iyo markay public tahay kala duwan tahay. Wiilka asaga gabadha wuu ixtiraamaa, wuu qadariyaa, nolosha ay soo mareen markuu xiriirka ka dhexeeyey iyo xaaladihii waan la soconaa. Waxay leeyihiin maanta intay live soo fadhiisteen, "Warniyow, noloshaanaga way wanaagsan tahay, waan isku wacannahay, khilaaf micnaha nagama dhexeeyo, laakiin iniga ha sababina oo iniga micnaha noloshaanaga si qaldan ha u fahmina." Labada qof way kaftami karaan, dee waa laba qof oo saaxiibo ah, mudane iyo marwadi ah oo isqabaan. Inigu marka waxaa arkaysaan oo keliya xukna ku ridina, inaa nolosha private-ka micnaha ma garan kartaan. Tan kale, haddii maanta walaalahaas labada qof ee ismarkaana dee maanta dee isku qurux badan noloshooda iyagoo micnaha go'aansaday ee saa isku teliya, waxaan leeyahay waxaa ogaataan noloshiina niyahow private bay qurux badan tahay. Si gaar ah Iftaax wiilka dhan baa la hadlaya. Noloshiina midda public ah iyo midda private kala saara. Micnaha midda private-ka ah inigu micnaha khilaaf laba qof hadday isqabaan, maybe khilaaf uu dhici karaa, khilaafkiina soo xalista markaa micnaha live imaanaysaan. Tan xigta, live-ku midda kale oo nolosha public micnaha ah inta badan ma qurux badno. Waxaan dhihi lahaa dee waa isqabtaan soo maahan? Nin kastaba micnaha haddii social media ceesh aad ka raadsanaysaan, nin kasta goonihiisa u raadsado. Haddii micnaha in rabin in khilaaf dhex rido oo in isdagaalin dadku micnaha aysan comment nagu caani, because colaadan dhan maanta taagan iyo xumaanta nagala faafinayo waxay ka imaatay qoraal isla markaana qof uu soo qoro comment ah. Dadka micnaha isku capacity, isku maskax ma ahan. Qof micnaha dee isku dulqaadna ma aha. Cabdifataax hadduu dulqaad badan yahay, marwadiisa waxaa laga yaabaa inay dulqaadkeeda yar tahay. Si ay marka taa u dhicinbo, waxaan dhihi lahaa xogaha nolosha hadda speedka ku socotaan yar yareeya xogaha. Anigu taas ayada ay tala ahaan. Okay, dadka marka commentiyaasha noocaas qoraan isla markaana qoysaska xumaanta dhexdeeda aan kusoo laabto, waxaa ogaanaysaan qoysas fara badan baa soo burisay. Nin waxaaba jiraabo siduu micnaha lamaano wax ugu qoray ee iskugu dhacayeen arrinta qabiilku noqdayba. Micnaha markii labada qof isku faraxsan yihiin, romantic life iskaga jiraan, in micnaha uu taa ka xun yahay uu leeyahay 4 jir isla markaana wiilkiis aan guursanin, inuu fikrad qaata ah in gabadha ayada uu comment ka caayo mise live-ka ayada micnaha qoraalada micnaha isla markaa dadka ay qoraan inuu ka dhex caayo. Oo Ilaahay ka cabsada. Waxaan micnaha horaan baa reer fad usoo burisay, reerkan haddaa burina, kuwa kaloo cusubna ha burina. Adigu micnaha try inaad nolol samaysan karto. Taa waxaan leeyahay dadka isla markaana xumaanta qoraan ee isla markaana gabdhaha xumaanta micnaha ka fafinayaan. Teeda kale, inta badan u fiirsada qoysaska live-ka micnaha isla markaa noloshooda public ka dhiga oo si live micnaha noloshooda banaanka keeno.
Waxaa ogaanaysa inta badan 99.99% way ku khasaaraan, for sure. Markaan ka hadlaya wayaa sababta maxay tahay? Dee dadku, dee qofka markuu life ku jiro, nolosha life micnaha ay tahay uu soo dhaweysanayo iyo tan micnaha barafka kala duwan tahay. U fiirsada maanta qof kastoo Soomaali ah oo marwadiisa micnaha social media keenay, resultada ay ka dhaxay mise natiijada u fiirsada. Inay maanta intay kala tagaan, isla markaana live inay usoo gasho, inay aflagaadeyso, heer ay gaartay in xitaa xubinta taranka ula inay ka sheekeyso. Sababt maxay tahay? Isaga ayaa noloshiisa public keenay. Waxaa arkayay gabar Carab ah oo inta badan dee waxay ka mid ahayd faamiliyaasha inta badan isla markaa midda lagu jecel yahay, oo inta badan ninkeedii muuqaal soo duubi jirtay, ninkeedii israaci jireen, muuqaalo vlogs samayn jireen. Noloshooda dadku waxay dhihi jireen, war noloshan micnaha tan saxda qof kastuu war middaa ku ducaysanayso waa middan oo kale camal inaa hesho gabadh inay leedahay, inaa hesho inaa nin noocaas oo kale taa, in wiilku uu leeyahay inaa hesho gabar noocaas oo kale taa. Laakiin maanta ay kala tageen. Maa dhaxaas marka waraysi ay bixinaysay ay waxay ku sheegtay in weligeed intay nooshahay ay ninkaas cafin doonin. Soomaali maa ninka asaga waa nin Carab ah. Inigina maanta waxaa samaynaysaan, gabar baa guursanaysaan si micnaha kirada guriga ay iskaga bixisaan, xaaskaada waa ku faanaysaan micnaha. Sometimes micnaha waxaas marka wax qurux badan maahan, dhaqan Soomaaliyeed wax wanaagsan maahan. Markaan saa leeyahay maahan in micnaha hadalkaas micnaha kuleelkaas aan wiilka ula jeedo maaha, laakiin waxaan leeyahay Soomaali Maxmed, haddii maanta aad islamarkaana xaaskaada baraha bulshada aad keentay, ogow micnaha in dhibaatooyin fara badan oo ninka maanta adiga social media kula jiro uusan qabin in micnaha adiga aad qabayso. Haddii micnaha labadiina dad micnaha oo celebrity ah oo caan aad tihiin, qof kastana micnaha fans oo gaara uu leeyahay, gabadha micnaha fanskeeda ha qanciso, goonida ha ku qanciso, adigana micnaha fanskaada iyo dadkaada goonidaad u qanciyo. Laakiin haddii waxaa isku dhex walaaqdaan, natiijo waxaa dhacaysa oo dhowti ah inaad kala tagtaan, iscaasaan, dadkan xumaanta ka sheekeynaya had iyo jeer micnaha lagu dhex jirina inay ka dhex faa'iidaystaan. Waxaan leeyahay marka annagu micnaha Soomaali ahaan haddii aynu nahay, qaabka u isticmaalno social media platformkan aad unoo qaldan yahay. Dadka kale ee adduunyanaha ah waxay u isticmaalaan aaladan in ganacsi ay leeyihiin ay ku xayeysiistaan, qof talentigiisa inuu soo bandhigo kaleeto, waxyaalo fara badan loo isticmaala inuu lacag ka sameeyo. Annaga laakiin maxaan ka sameynaa? Talent million sometimes dee annagoo Soomaaliya dhaqan qurux badan leh in xaaskeena aan keenno, iyadoo xitaa dee cooradeeda micnaha dee sometimes iska bannaan yihiin, coorada qaar ay bannaan yihiin oo wax qurux badan aysan ahayn, hadalla micnaha aan wanaagsanin inaad si live ah micnaha xaaska u dhex dhahdo meel live ah oo islamarkaana dee ka badan kubanaan kun ay ku daawanayso. Waxaasoo dhan marka qaabka u isticmaalaan aad bay noo qaldan tahay. Waxaan rabaa marka Soomaalida in at least ilbax ay noqoto, waxyaalaha qaar ay sameyn inay ka waantoodo. Annagu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Dhaqankeenu ma sheegayo in micnaha marwadaadu si micnaha public ah inaa keento waxyaala aan wanaagsan inaad ka sheegayso. Micnaha Soomaalina taas common yihiin. Labada qoys kelix ma ahan, kuwo fara badan baa noocaas sameeya. Saaxiibayaal, muuqaalo badan baa maan doonaya inaan insha Allah ay idiin soo bandhigo, inkastoo beryan aan iska mashquulsanaa. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelka mise muuqaalka soo gaaray, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kunaan kuna igu xiran. Haddii aad horjigtina aad u mahadsantahay. Channelka 70,000 aan ku socdaa. Qof kastoo i daawado waxaan leeyahay meesha guudka iyo cabdi aad u mahadsantahay.